Kii kuwii dee waa la socday siday waxaan caqliga aan gelaynin habar jeclaa ku martay meesha oo habara walba ku martay yaa kaga dhigtay burcada lafteeda kaaga shaqayn lahaa. Beentan suuqa la geliyey iyo waxaan aan social mediaha aynu ku arkaynaa, war dee intayadii noolay waanu ognahay ilaa markii waddanka soo galayna iyaguba waddanka laga laalushay. Bal maxaa Berbera keenay? Ma qabiil baa maanta lagu duuli karaa? Isaaq oo qabiil ku duuli karaa? Waa nimanka damcaynay Berbera qabsadaan, wixii ka raacayna waa ku yogaa. Hadday taa ku joogi waayeen, waatay goobaana ka baxeen, habar jeclaa maganay noqdeen, muriyay ka baxeen. Macnihii halkay ka hanjabayaan iyo waxay yihiin waa iswada hadda ragga u hanjab. Buundadii u dambaysayna kuwii gooyey baa dhisay, waa qaabaas yaayay iyo musabiixaa dhisay, waa kuwa xadhiga ka jaray. Waxay ku darsadeen waddanka mid laga laalusho mooyaane, ilaa in Cigaal waa laalushay, ilaa alaan laalush bay ahaa.
Way taariikh waxaan ku weydiinaya dur istaagaynaa. Ibraahim Koodbuur SNM miyuu ahaa mise muu ahayn? Su-aashu waa saas.
Maya, inaadeer, muu ahay, muu ahay, muu ahay.
Way nimaan SNM ba ahayn, maxay u yidhaahdaan SNM loogu shaabadaya marka oo loo odhanaya nin SNM oo weliba boqorkii shinidaa buu la baxay?
Maalintaa ku soo meel mujaahidiin soo raacay.
Halkay ka keeneen marka?
Waa ruwaayadii.
Halkay ka keeneen marka?
Waa iska barbaar.
Ka soco.
Waa barbaar.
Sida.
Waa waxay suuqa gashadeen.
Way.
Waxay gashanayaan suuqa wax aan jirin. Iminka in keli weyo 12 buundo ayaa waddanka jidgooyo laga qarxiyay. Bal ninka kaga dhintaa sheegaa maxaa waxa weeye inaadeen runtii xaqiiqada markaynu ku hadal xaqiiqada waxa weeye anuu de Ibraahim Koodbuur meel uu face ku galay iyo ciidan haystay anuu garan maayo.
Ciidanka isagoo inuu SNM noqdaa kama horeyso.
Dee horta waxaa islama buu hayay markan maalintan niman mujaahidiin soo raxo Cabdullahi iska baxaya anuu saan u aqaanade.
Way, yaa markaa ku yidhi? Yaa u sheegay markaa ku yidhi wuxuu la baxay Cabdillahi Askar? Halkay ka keeneen waxa? Way.
Ya. Marka waa taariikhda beenta laga sheegaye la wada boobaye. Haddaad tidhaahdo iminka maalintii dalka la xoreeyey goorma hayd? Maalintan Berbera qabsaday baa hayd, dalkaa ka xoray. Haddaad tidhaahdo yaa kii u dambeeye ku dhintay yuu ahaa, sarkaalkii u dambeeye ku dhinta, Cabdiraxmaan Weyrax baa ninkii guutada xamidkii waa ma cid soo hadal qaadnay, cid wado ugu magac dhafayba. Macnihii waxa weeye dadkan aynu arkaynaa dalka intii la xoreynayeyna dhurjiif iyo halimu bay dadka badda ku ahayd. Iminkana waanu arkaynaa iyo waxa weeye dee kama iyo siyaasigoodii iyo qaar burcada mujaahidiin sheeganayo ka caayaya baan arkayay. Muuse Biixi 52 operation uu galaan sheegaynaaye ka galay xataa soo dhigaa maalintaa uu ku dhintay dagaalkaa iyo maalintaa Mandheera labada operation uu galaa kii lixdanka operation galay baa taagani xagga ay wax u wadaan. Markaas iyo waxa weeye inaad kolley taariikha danbaa dadka la siiyey, wax baa laga dhaadhiciyey, laakiin waa laga daba tegayaa, waana ku hadlayna dhawaana bug baan qori doonaa. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah.